Xilli mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ay qorsheynayaan inay dibudhis ballaaran ku sameeyaan xarumihii maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo ku burburay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin waxay u baaqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in ay kaalin ballaaran ka qaataan dib u howlgelinta xarumahani oo lagu adeegi jiray shacabka gobolka Hiiraan. Qaraxyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ka geysteen afaafka hore ee laga soo galo xarumaha maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa sababay in burbur xoogan ay soo gaaraan xarumahan.
Waxaa shalay iyo maanta noo qabsoomay in aan ka shaqeyno, Ilaahay fadligiis, xaruntii ay ka dhaceen qaraxyadii waaweynaay oo isku xigxigay oo halka maalin ahay oo saddexda qarax ahay, dhibaatadii ay xaruntii gobolka u geysteen in aan wakhti dheer ka bacdi ay noo suuro gasho inaan shalay iyo maanta ka shaqeyno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambaniga Stahil Construction oo ah xaqiiqdii kambani u taagan mar kastaba ka jawaabidda baahideena markaa u gudbino. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin Stahil Construction iyo tiimkiisa. Waxaan is leeyahay gacantii gogeeda subagtay iyada isku galladay, laakiin haddana waxaan leenahay waa mahadsantiin, sababta oo kambaniyaal badanaa magaalada joogo mana ka soo jawaabin baahiyaha aan u gudbinay. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaa kaloo jiro kambani la yidhaahdo Hiiraan Waste Management oo asagana mar kasta u taagan u khareemidda sistamka dowliga ah, dadka ka jawaabana baahideenna, oo aan leeyahay asagana Hiiraan Waste Management aad iyo aad iyo aada u baahantihin. Wuxuuna nagala shaqeeyaa nadaafadda, mar kastana wuxuu u taagan yahay inuu ka jawaabo codsiyadeenna. Maamulka gobolka ugu sarreeya guddoomiyaha, dhammaan guddoomiye ku-xigeenada, maamulka degmada ugu sarreeya guddoomiyaha degmada, xafiiska maayarka oo aan aniga u taaganahay hawshan xooggeedana wada muwaafaqo, waxaan ku nahay wada shaqaynta shaqadan halkan laga qabtay. Dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. Fikir isku yimid startinkeedii waaye. Waxaan isleeyahay in leesla qaatay horumarkay asal u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo baabuur kale oo fara badan oo ay leeyihiin shacab, hadday tahay baalo, hadday tahay iska rogayaal, oo xaqiiqatan ayagana isxilqaamay oo codsigeenii ku yimid, iyo weliba kuwa arkay markay shaqadaanu socoto si hagar la'aan ah oo aanan ka warqabin weliba inay noogu yimideenay dheen annagana waxaan nahay diyaar, waxaan rabnaa inaan idinka shaqeeyo. Mar kastana dadkaas dhallinyaradaas ka rogaaleyda oo magaalada degan waxay u taagan yihiin inay u shaqeeyaan dalka iyo dadka. Mar kastaba waxaan leeyahay cid kasta oo garabna siisay haddaan nahay dhammaan maamulka in aan dhahno waa mahadsantihiin, waan idin ognahay, waxaana idin leenahay waxaad garab istaagtiin dadkiina, dowladdiina, sababtoo ah meeshan shalay ma ahna doraa sida ay ahayd iyo sida ay maanta tahay waa maaragta laba isma laha, way kala qurux badan tahay. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa in maaragtay maadaama maamulkii xafiisyadiisii saxda ahay oo hadday dowladda hoose tahay iyo hadday xafiis gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday maaragtay maxkamadii oo aad ogtihiin inay degan yihiin saldhigga xafiisyadoodii dhammaan inta ku wada yeelay, in ay u baahan yihiin inay helaan dhismo. Hay-adaha internationalka ah, localka, dowladda federaalka ah, dhammaantood waxaan leeyahay ka qeyb qaata dib u dhiska dowladnimada.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.